Waxbarashadii annagu de anu macallin baan ahay, macalinimadaan ku shaqeeyaa. Kolkaas waxaan ogahay waxbarashadeennii baan saluugay. Waxaan isirnay oo dadkan kale waa tan la ydhaha waxbarashada dayaxay ku tagaane, waxbarashadiinni mid idin xaday iyo mid tahriibe iyo uunbay dhashaa. Waxuunbuu baray u baxsanayaa, deetana waxbuu baranayaa, aduu ku xadayaa, maogto madaxa intuu hadhow noqdaa buu ku xadayaa. Waxbuu baranayaa, waxaas waxbarashadiinni de maxaa ka siiya kii waxbarashahay digtoor buu kugu noqonayaayo qofka oo la qalayu kole horta lacagta keentee, hadda mididaa dul taallaba isaguna soo qadin dee, soo qadin horta iyadii keen, waana dhakhtarkii. Waxaas ini waxbarashadiinnii maxaa ka siiya, halkay bahashu si ka tahay? Ninkii la odhan jiray Julius Nyerere, mucallimi Julius Nyerere bay idhahdeen Tanzaniyaanku, ayaa wuxuu qoray bahal la odhan jiray, paper buu lahaan jiray la odhan jiray Education for Self Reliance. Wuxuu yidhi: waxaan doonayaa inaan soo saaro inan Tanzaniyaana. Macallin buu ahaa, markii dambe madaxweynuu noqday. Aduu Tanzaniya wax badan buu ka qabtay, falsafad fara badan ayuu waxbarashada Afrika ku soo rogay. Waxaa ka mid ahayd: waxaan doonayaa inaan soo saaro waxbarasho inan Tanzaniyaana oo beeraleya, inan Tanzaniyaana oo beeraleya oo isagoo beertiisa u han weyn, mutacallinna ah, oo beertiisana qodanaya, isagoo dee tacliin le yaambadiisa qaato wax qota inaan soo saaro. Waxaan doonayaa buu yidhi inaan sameeyo waddooyin dadka ku socda waddo aan ka qiimo badnayn iyadu dadka ku socda. Waxaan doonaya inaan sameeyo waddooyin aan ka qiimo badnayn dadka ku dul soconaya. Dee qof isagu arkay ka warran waddadan inay ka qiimo badan tahay ee u arkay bay isaga loo sameeyey. Deeta waxaan waxbarashadii baan u bixiyey qabyadeed moog, qabyadeed moog. Soo qof kastoo biniaadana qabya uma taalo, dee nimaani qabya u olin ma jirto. Waxbarashadeennana dee qabyaa u taalla, qabyay tahay inay dhammaystirta. Dee iyada Yurub kaaga sheekaysa maayo, dee waxbarashadeennu waa ina Hargeysiya Burco kaaga sheekaysa dee, iyo baylahda taalla iyo sidii loo gufayn lahaa. Dee hadday dayaxa kaaga sheekaysa adigoo dhulka jooga, de waxay iska noqonaysaa waxbarasho aan ogeyn waayaheedii. Dadkay gabaya kama gaagaxeen tirinta guurawe, ka goblamay dhankoodii markay gudasho diideene, gabay bay ileeyihiin haddeer, dhegana waa goofe, godol bay ileeyihiin Xuseen. Gorof la'aantii iyo gartaan Yuusufow qaadayaan cidi guddoomayna angilgila balcaawana waxay gororta laabtaydu. Garbabeeshay maansadu haddaan niman u guulayna geedigeliya guubaabadaa gumacya liishaama warka gura tixdaydana guntoo sii gudbiya baaqa u guntada intaad geylantaan gees kastana geeya, u galbiya sidii gaaf aroos una garraadeeya, u googooya sida goolibaar hana garmaamayso faq ma geydo meel guluca oo lagaga guuxaaye u goleeya geedkay lahayd kor ugu geeraara. Beenaalaha far waaweyn kugu soo qorayaan oy ku odhanayaan hebel oo sheegay waxa ka socda halkaas iyo halkaa, waxay libu sheegayaa waa saambuse laga eedaame. Ninka marka lagu guuro ee haddana laga guuro, dee waxba kaasu nacfi badan ma leh. Kaad ku guurtay waa galabsigii inaad ka guurtaa, dadkuu guusay waa garashadaa inaad gumaysaa, goondhabada giir iyo qaroof gacantogaalaynta, gardiidnimada eex iyo gunayn camal gunuuseedka, guraabaaska gasariir darrada falalka goombaarta, milgagurinta xilgaroocashada gaalinta iyo beenta, wacadgadidda goor iyo ayaan ceebta kugu gaadhan, biyo kaama gooyaan ilayn gowlka kugu yaalle. Alla ilahay ninkooda aaminow adiyo geegaali ku galgalay gefkiisii xadgudub downa garan waaye, gar la jaray guddoon iyo qabuul geedka laga sheegay, gobo iyo go'aan iyo maxsuul caynka lagu giijay dib u gocay balkiisii ka guur geydha damin waaye, sii gole kafuul hadalka go'ay baaji gacanqaadka xinka garabsay geediga shirqool gowrac hadafkaaga galbiciilka geerida u hees gaasir taladaada guji damalka gaaleefta saar lama garaacaanka godlay beenta gaagixi runtii gowra kugu oode golqaniine maandeeq guntana gaajo kaga maale kaa goosay oo kugu gunnay jiidhka gibilkaaga kaa gaday dambiirkiiyo hankii kuu gurguri gowska ku gumeeyo guuf iyo hambiyo gocandho kuu qaybi. Dadse garasho liitaa gondaha waa isgoyn jiraye, waa galangal good iyo abees gaaf ku ladayaan.
Waxaa dhici jirtay berigaasi iskuulladii oo bilaamishaara, oo macallimiintii bilaamishaar yihiin, oo kii wasaaradda ka shaqaynayay bilaamishaar yahay, oon la karsan oo wada bilaamishaar yahay, ayaa la odhanaya hebel oo ka soo gala xisbi hebel oo gaadhi laankurusaloo 17,000 oo doolar la siinayaa. 17,000 oo doolar waan soo xisaabiyo, waa mishaarka iskuulka Gamca Dheere macallimiinta la siiyo dhanba. Haddana haddii iyagoo shalay sidaa u ogaa, haddana maantana tii un lagu dhaqo, haddana berri lagu celiyo, haddana sahan dambe lagu celiyo, dee inaan madaxdaa qaldan haynu beenta isugu sheeganaa? Aynu mashkaladeenna ogaana dee. Innagaa xumaanay, markaanu xumaanay baa Ilahay kuwan nagu karbaashitee. Garbaraar guduudkii ximraha kooshin garab yaalla, gudban iyo garbiyo daalalada cirirka guurguura, jidhka gacanlaha fagaalada iyo dirirka guudkeenna, garbi mooro taalliyo godbaas guusha laga raadi, gudcurdama gudgudo soo cartamay, galowna yuusyuusay, gabal dumay, gadiidkoo baxsaday, madowna soo geydhay, gelli bahalle geriyaad cidlaa, gebiyo saynsaaban ku go'doonta, ha ka guurintiyo gumarkusooriyeynta, kala guridda, kala goynta iyo gacal isdiidsiinta, kala gurinta soo kala gamuur qaarba galab aasta, kala gadidda soo kala gantoob daabka gudin seejid, danta gaara tii guud u loog caydha ganacgooya, danta gaara tii guud u loog caydha ganacgooya, xilka gaba xaqiiqada goddhiga ganacsadoo booba u garaaba golihii wasiir ficil gumeedkaasi, gaadiidka cayday noqdeen gibin yar mooyaane, gobonnimo dadkeedii gun yahay waa mid gudamooyne, mar haddaanay guushuba masayn garangar meel taalla uma guuxin gowl iyo camay sida gondaalkiiya. War calanku muxuu macno leeyihi hadday gobonnimadu dadka midayn weydo oo dadku ama wada gob noqon waayo ama wada gun?